Haddaan ka bilaabo taariikhda la aasaasay, waa 2011-kii ayaa waxaa la aasaasay miina baarista. Sababta loo aasaasay waxay ahayd, muxuu ahay, waagaasuu jiray babooyinka iyo, muxuu ahay, hubiyaashii madaafiicdii iyo magaalada aada uga bateen, caruurteena iyo haweenkeena iyo dadkeena waaweynka ah aysan kala garanaynin waxay yihiin, intay soo qabtaan iskaga ciyaari jireen sida carruurta kale ee iskaga qaraxda ku baabi jiray, lug iyo gacan iyo xubno muhiima jirka ku yaalo ay ka weyn jireen. Saasaa keentay horta la aasaaso qeyb ka mid ah booliiska Soomaaliyeed laga dhigo ka hortaga haraadiga waxyaalaha qarxa. Asaasi shaqa muhiim ayay dalka ka qabteen, sida inay soo arooriyaan haraadiga hubka ka haray dagaalada ka haray iyo qaarkood la soo riday aysan u qarxin, haddii la taabto ama la dhaqaajiyo qarxayso dadkana baabiinayso. Ayay ku dadaaleen miina baarista booliiska Soomaaliyeed inay soo arooriyaan, inay burburiyaan, markaas ay ku burburiyaan goobo oo dad degneyn oo cidlo ah ay ku burburiyaan. Sidoo kale waxay markaasi daba socotay wacyigelin loo sameynayay bulshada Soomaaliyeed, la dhahayay loona sheegayay in haddaad aragtaan haraadiga noocan oo kale inaad u dhawaadin, soo sheegtaan, dadka ka fogeysaan, usoo sheegtaan booliiska kugu dhow, askariga kugu dhow usoo sheegtaan, askarigana oo usoo sheego miina baarista booliiska Soomaaliyeed, kadibna ay tagaan goobtaasi ka qaadaan qarxyaha u nugule dadka inay baabiyaan. Waxay socotayba 2013-ka ilaa 2015-ka. Waxaa aada usoo kordhay marka hadda haraadiga hubaan ka hadlaynaa, markaas waxaa soo kordhay qarxyadii gacan kusameyska ee dadka u yaqaaniin miino ay u yaqaaniin gacan kusameyska ah ayaa magaaladii iyo wadankii kusoo bateen. Waxaa la sameeyey qeyb kamid ah miina baaris unugyo loo tababaray ka hortagaan inay furfuri karaan, inay qarxi karaan qarxyada gacan kusameyska ee cadowga dalku ay u adeegsadaan ummadda shacabka iyo hay'adaha amniga khuseeya ama gacanta ku haya. Sidaa darteed marka loo sameeyey waxay aada iyo aada ugu dadaaleen sidii qarxyadii lasoo dhigay wadooyinkii ama baabuur hala soo saaro. Waxay ku dadaaleen in qaraxaasi ay furfuraan ama ay burburiyaan. Qiyaastii xaqiiqdii markaan ka hadlayno 2014-ka, 15-ka ilaa 2022-dii aad bay ugu darneyd dalkeena, khaasatan magaalada Muqdisho, qaraxyadii in waddo lasoo dhigo, baabuur lagu dhajiyo ama baabuur lasoo saaro aad bay ugu badneyd. Qiyaas ahaan.